Waan waan iyo wayda waynoo kala dhamaatay, inagu laba maamul baynu kala. Weliba anigu markaan xaqiiqda ka hadlo, anigu jamhadda Buurta Qacan Libaax baanba iminka u aqaanaa xukuumadda Hargeysa. Taasina waa taa oo awood iyo dhaqaale iyo wax allaale waxa igu dhaanto anigu ma garanayaba, because awoodna waan tijaabiyey, dhaqaalena waan tijaabiyey. Oo dhaqaaluhu dagaalka marka la galo dee dhaqaalaa lagu galaa, dagaalka marka la galo awood baa lagu galaa. Awood iyo dhaqaale labadaba waynu isu wajahnay. Taana igagamaad qaadin walaa adiga daalac kuu raacay. Dowladnimadaad sheeganaysaa horta waa taa. Tan kale Talaabiib, aniga I don't care, Talaabiib waxba igama gelin, Talaabiib waxba kamaad soo qaadin dee. Hadhuub madhown baa lagu dhiibi oo waa lagu khaldaa. Waa tii dee Musabixi ka hadleeyey ee lahaa waxyaalaha dhacay oo dhan waa khalad, oo adigii baa taa dee mindiiskula dhacay oo ka hadlayaba. Oo ciddii ku aqoonsatay iyo cid ku aqoonsan kartaa midna ma jirto oo maba dhici karto, wax dhici karaba dee maba aha. Ma adduunkaa la rogaya? Adduunku wuxuu leeyahay sharciyad, sharciyaddaa ninkii soo dhaafa de in tallaabo laga qaado weeye. Teeda kale haddeer miyaadanba haddeer arag ninkii Xasan ahaa inuu, anigu maba taageeran kaarqabaha, miyaadan aragba haddeer inuu qoorta ku dhegayo wixii amarkiisa diidaba? Dar wuxuuba yidhi nakasti waaba qoladaa jamhadda Qacan Libaax. Marka cid aad dowladnimo u sheegan kartaa iyo cid aad odhan kartaa meel bay nala soo fadhiisanaya maba midna ma jirto. Dhabadii baad inaad
Gurxan qaado hadda inaad gooja hadda socbo gurxan waadna qaado.
Haa, war waa idin salaamayaa dhammaantiin. Horta nimayow, de waxaad moodaa dowladnimo iyo nidaamka Soomaaliya ka jira inaynu ka hadlayno. Reer Somaliland chance ma soo maray? Ha, wuu soo maray chance, golden chance baa soo maray. 15 years bay Laasacaano xukumayeen ilaa iyo Yoocada ayay ka hadlayseen, haddana way inaga hoos baxday. Idinkoo indhihiinu shan yihiin, 15 sano meeshaa ka tilinayseen baa ciyaal yararoo studentia ay fawdo ka sameeyeen oo ay dhacday inay dhibkay abuureen aad kaga baxdaan. Chance-kaasi mar damba mayna soo maraya? I don't think inuu soo mari doono. Marka failureku xagguu iniga yimid? Dee failureka idinkaa lahaa. 15 sano waxaad ku taamayseen baad si sahlan ku hesheen. Weliba 15 years baad magaaladii maamulayseen iyo meeshaad u dagaalamayseen, maantana gacantiina kuma jirto. Khaladkaasi xagguu ka yimid? Taasaa muhiima inaad isweydiisaan. Maxaa see berri see ku maamulaysaa? Ilan shalaad maamuli weyde. Chance-kaad shalay heshay berri ma kusoo mari doono? Anna waa wax adag inuu kusoo maro. Shalay markaad joogteen siday dhulkii iyo dadkii ahaa maanta ma yihiin? Maya, ma aha. Shalay way ka dhaqaale badan yihiin, way ka hub badan yihiin, way ka midaysan yihiin. La isma layn shalay, dad eheloo isjecel baa la ahaa. Maanta kumanaan wiil baa dadkii isaga dhintay. Marka arrintaas de chance-ka inu soo maray reer Somaliland way ka faa'iidaysan waayeen, mana u malaynaya inuu soo noqonayo. Inta badanna waxaad moodaa dadkiina wax fahamsani dee way og yihiin, laakiin way ka dhacaan oo runta kama sheegaan. Waxaad de failure idinka inaga yimid buuna ahaa, dhankiina ka yimid, suu raba ha ku yimaado. Haddaynu usoo noqono tan ah dee aqoonsiga, dee inaad 35 sanaad aqoonsi raadinayseen. Maanta haddii la doodo oo wiilka ilan shalay meesha idinkaa haystay, doodu xataa way adkeed. Xasan hadda muxuu la degdegayaa? Dee dhulkii baa gacanta nimankaana ku haya, wuxuu ku khasaman yahay ayagu waxay sheegaan inuu qaato. Laakiin shalay idinkaa gacanta ku hayay, tiinaa shaqaynaysay. Nimanka dhulka iskale lalama tashan jirin. Somaliland baa oran jiray hebel Faarax Cali ha laga reebo shirka ka dhacaya Turkiya, waa la reebi jiray. Laakiin maanta asagaa dictate garaynaya, qofkuu rabay inuu leeyahay ha la reebo, imaan maya haddii aan la reebin. Marka dee isbedelka noocaasaa dhacay. Isbedelka noocaas xagguu ka yimid? Dee madaxdii Somaliland buu ka yimid. Idinkaa sahlay inay dee waxaanoo dhan saa u dhacaan, ama ha noqoto dee idinkoo ismahadiyey ama siyaasad xumo, ma garanayo anugu, dee tii la raba ha noqoto. Okay, tan Somaliland iyo inay Yuhuudda tagtay ma inay heelinaysaa mise caqabad bay inagu tahay? Anigu waxaan qabaa caqabad bay inagu tahay. Maanta dadweynaha Ameerikaanku diiniyan bay Israa'iil u aaminsanaayeen. 90% Ameerikaanku way kasoo horjeedaan Israa'iil. 40 jirka Ameerikaanka iyo 35 jirka iyo 20 jirka Ameerikaanka ahi Yuhuud lama tusi karo. 70 jirka iyo 50 jirka aaminsan Yuhuudda. 15 yearska soo socda Yuhuuddu Ameerikaanku sidee bay noqon doontaa? Dee dhalinyarada 40 jirkaa baa Maraykanka la wareegi doonta oo madax ka noqon doonta. 40 jirkaasina wuxuu jari doonaa xataa in la support gareeyo. Marka arrintaas idinka caqabad mayna ugu tahay? Anigu waxaan qabaa dee filin shaleemo filinkeedii dhammaanayaa tigid u goosateen. Yuhuuddii oo adduunka kasii degaysa baad raacdeen.
Haa, igu yara Horta igu xidh.
Ya arrintaasina dee caqabad bay noqonaysaa. Marka waa inii soo dhigay teemka iga dhacay.
Ni horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan filayaa aniga la igu xidhayaa. Marka aniga horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xaaji un baan hadalkiisa ugu dambeeyey ka daba tegaya. Horta xaajiyow, dowladnimada la sheegaa waa shacabka. Somalilandna iraadu shacab bay ku timi. Iraadu shacab markay ku timina waa dal maaragtay isagu dhaqaalihiisa iyo cashuuraadkiisa iyo howlihiisa wataa. Dowladahan iminka aynu ka hadlaynay iminka la doon sii degaysa baad u tagteen. Niyow, dee awalba Israa'iil waddanka ma joogin. Ictiraafun baa looga baahnaa, ictiraafkina waa ku dhawaaqda. Hadday doonto iminka ha degtaba. Laakiin waa ma aqoonsatay albaabkii koowaad ee Somaliland u furmay ma tahay aqoonsigaasi? Ha, way aqoonsatay. United Nationka og, dunida oo dhan baa wada og, madaxweynaha Turkiga ka cararayey, carabahoo dhan baa wada qaylinayey. Aqoonsiga Somaliland wuu furmay albaabkii koowaad. Israa'iil dee awalba waa la is aqoonsanayay uun. May ahayn lacag laisuma soo raadsanayn, businessyo kale kama dhexaynin. Hadduu Maraykanku caawa Somaliland aqoonsado, soo dowlad weyn oo quwad le maaha. Dee aqoonsi unbaa dhex maraya. Dowladnimaan ku aqoonsaday, waan kula xidhiidhayaa, baasaboorkaagaa iga shaqaynaya, taasid wax kaloo dheeraada ma leh. Marka taasina way dhacday, ama ha degto ama yayna degin. Horta dadku inay dee maaragtay si akademiya u sheekeeyaan baa qurux badan. Tan baynu usoo noqonaynaa gobolka Sool. Waa run, Somaliland 15 sannadood, 17 sannadood bay xukumaysay gobolka Sool. Oo weliba ay maaragtay dee maamulkeedu ka shaqaynayay. Dunida way ka dhacdaa iminka gobol waddanka Etoobiya gobollada ka maqan dalkiisii Tigreeg oo kale, gobolladii Tigreeg oo kale gacanta kuma hayso, waana Etoobiya. Meel loo dhaafaa waddanka Hindiya iyo Pakistan oo kale Kashmir bay isku hayaan. Waa dunida ka jirtaa. Marka muhiimiyaddu ma aha Laascaanood iyo shacabkeedii baa maqan. Muhiimaddu waxa weeyaan shacabka Somaliland gobolladii kale ammaan ma yihiin, ictiraafkii ma la raadinayaa, dowladnimadii ma shaqaynaysaa, horumarkii ma socdaa, dhaqaalaheedii ma shaqaynayaa, dowladaha ay la dhiilgalayso caalamka dunida ma jiraan? Ha, wixiiba way jiraan. Iminka berri ka maalin haddii dowlado kaloo fara badan aqoonsadaan, xataa waxay dhici karta shacabka Somaliland ee reer Laascaanood inay iyagu isgarwaaqsadaan oo dib u soo noqdaan oo dowladnimadooda ku soo noqdaan. Waa run, dambiyo dagaal baa meesha ka dhacay, dad baa ku kala dhintay, dowladdoodii bay la dagaalameen, howlo waaweyn baa dhacay. Waa xaqiiqtaas, wax la dafraya maaha. Laakiin dee dunida waynu wada ognahay, weligeedba dowladu way ka dhex dhici jireen dagaalo oo shacabka iyo dowladdu way isdilayeen, haddana dib baa wixii dhacay laga saxayay. Marka waxaan u maleynayaa dee qiil noqon mayso. Waxa weeyaan 15 sannadood bay hayso, jaanis baa dayacdeen ama jaanis baa dayacmay. Wuu dayacmaa jaanisku, laakiin gadaal baa laga sixi karaa, maaha wax sii weyn. Taasina intaasaan kusoo gabagabeynaya. Kolley iga dhamaataa baan islaamay.
Niyo waaryaa ninkan waaryaa
In adeer hal eray baan rabaa inaan ku darsado adoo raalli ah.
Inaad ku darso waayaho aan isgaargaarsiino waariyaaga.
Horta hore in adeerkay wax in adeer Somaliland marka dhul ahaan loo qaybiyo, nimankan harta dhulkay degaan iyo dhulka inta kala degtaa way isla ekaanayaan. Dowlad horey u jirtana maaha.
Teemkaaga maasugta.
In adeer muudgal.
Walaale.
Ya.
Maxaa ka wada way isleekaanayaan?
Ma inaad dhameeya muudgal hadde.
Ikaada xaajo, maxaad ka wadaa way isleekaanayaan?
Inaan dhameeya inaad horta hore de hadalka aan soo biyo dhaco muudgal.
Haye, maxaad ka wadaa way isleekaanayaan?
Inaad dhul ahaan 50%
Inaad maya hadal labadiina waad fikirkiina waa dhiibateen, waaryaabaa qaadanaya inaad waaryaaga isagu waa Soomaali Inaad inaga daa hadal iska madhalaysa weeya waxaas.
Horta su'aal baan weydiinayaa ninka la yidhaahdo xaajo. Xaajo Gurxanow, maxaad ka wadaa way isleekaanayaan?
Gudoomiye, may maqlaysaa?
Inaad waynu sheekaysanaynaye wax yar muudgal.
Gudoomiye, may maqlaysaa? Gudoomiye, may maqlaysaa?
Ma dhul baa soo kordhay lix degmo
Gudoomiye, nin la maqlanay inaad meesha naga waalina.
Maya inaad maya
Inaad xaaji fikirkaaga waa dhiibteen. Haddii Somaliland birsa degan tahay, haddii mid weyn degan tahay, tole cid kuma weydiin inaad fikirkaaga waxaa xaq baad u leedahay inaad
Horta waynu sheekaysanaynaa inaad
Dambe qof dadka
reer Somaliland inaad una weyneyn maysid, una yareyn maysid.
Inaad shan baad ku hadlaysaa aynu sheekaysanayna.
Inaad maya dee aan is ixtiraamno. Fikirkii waa qaatay, waana hadlina hadalka siiya inaad
Wareere, wareere, dhegeyso, wareere, dhegeyso.
Waryaa hadalka qaaday inaad muur gala dee inaad haddana ninkan kanba waa Soomaali xag fikirkiinuu qabaa.
Eebba ila su'aal baa ka raacday.
Su-aasha hadduu weydiiyo
Yaani laba boqol su'aalood baanu qabnaa, yaanu qabnaa.
Hiidka adiga kuu gaadhayaa waad u xanaaqaysaa. Haddaad meesha hogaaminayso.
Inaadeer maya Gooja Cadde labadiinaba waa qaadateen, ninkaasna wuu qaatay, dad kalaa dadkay taraawiix tukan maayaan iyo Gooja Cadde inaadeer.
Oo haddaan qaatay su'aaluun baa ka raacday. Su'aaluhu dadku way kala raacaan.
Ha, laakiin Gooja Cadde, Gooja Cadde Qolka haddaa la maamulin foodoo noqonaya.
Inaadeer de maya, dood bay noqonaysaa. Waxaynu ka doodnaa harti Iminka eeg iminka Burxina inaadeer, anigoo nin weyn ku ixtiraam, waxaynu ka doodnaa iminka doodu ka celinaa Harti iyo Isaaq keebaa dhul badan iyo wax maana yacniya.
Qolka haddaa la maamulin foodoo noqonaya.
Inaad hadalkiiba maad fahmin meeshaan u
Waxa sheeka maaha inaadeer, dhul idinkaaba adaaba naga dhul badan, ma dhul baynu ka hadlayna qaadaba.
Maya, maya, hadalkiiba maad fahmin de meeshaan u socday wixiiba waad isku duubtaa.
Laakiin dooda caadi lagu socday inaad qaada inaad Waryaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gidigina waa idin wada salaamay, waa mahadsantihiin. Nin weyn waa mahadsantahay waqtiga nagu dhimanaysid. Aniga waxaan ka hadlayaa qodobka koowaad, waxay tahay Maraykanka xaalkiis meesha uu marayo. Qodobka labaad, Etoobiya. Qodobka saddexaad, Xasan Sheekh electionkiis meesha uu marayo. Qodobka afaraad, Deni oo shaarka iska dhigay Puntland, shaarkii calanka Soomaaliya soo gashtay, madaxweynenimo isku diyaargaranaya, iyo hal su-aaloo gidigana idin wada weydiin doono. Maraykanka xaalkiisa bariga dhexuu maraya. 30 dowladooda hadda shirtay oo Maraykanka ka maqan. Talyaaniga way diiday diyaaradeeda inay soo dulmarto. Spain wuu diiday diyaaradda inay soo dulmarto. German waxay dhaheen dee shuqul aan ku leenahay Hormuz inaan la furay in kale, anaka Iiraan waa inoo ogashahay. Ninka Trump ahay wuxuu garbaashay madaxweynihii oo Faransiiska oo yiri naagtaada ku dharbaaxday cankeedaa qarinaysaa. Taleefon uu u diray in oo Hormuz oo ka caawiyo. Dee miidiyuhu soo istaagay ninkii madaxweynihii oo Faransiisku ku raftay. Madaxweynihii Faransiiskuna uu usoo jawaabay, wuxuu yiri meel hore u furneed aa xirtaa, hadda waxaa leedahay hala furo. Horta xaalka Maraykanka intaasuu marayaa. Ninkii Trump ahayna speechkiisa wuxuu ku sheegtay inuu guul gaaray. Macnaheeda waxaabaa guulaan gaaray hadduu dhaho, wuxuu rabaa ceasefire. Waxaan usoo noqonayaa Etoobiya. Etoobiya laba badaa ku furneyd, nimankii oo Tigreey dhinaca dagaal kala hayo iyo nimankii Fano. Hadda waxaa kusoo furmay borderka oo Suudaan. Suudaan oo horey u joogay ninkan Aforki, madaxweynaha oo Eritrea. Waxaa kaloo joogay Suudaan, Allah mustacaan, iyo Etoobiya hadda soo faragashatay, RSF ayay soo hubeysay. RSF gudaha inay gashay waxay kasoo qabsatay hadda niman Egyptian ah ilaa iyo 11 ilaa iyo 15 waxay tahay, waa laisku garan layahay. Waxay usoo gudbeen dhinaca oo Etoobiya. Daraadna waxaa ka dhacay xataa dagaal borderka, wuxuu soo gaaray dhinaca Etoobiya. Hadda Etoobiya waxaa kusoo furmaysa bad kale saddexaad oo Masar la dhaho. Allahu mustacaan. Waxaan usoo gudbayaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu rabay 40% hadda way u hagaageen. Nimanka doorashooyinka maanta waxay ku dhawaaqeen in Abril ay ka qabanayeen, ay bilaabanaysa doorashada Southwest State. Waxaa ku xigi doontay dhaheen Hirshabeelle iyo Galmudug. Hirshabeellena ma diidi karo, shaarkaa lagala baxaa, wuu ogolaanaa. Galmudugna ma diidi karo. Saddexdaas gobol hadduu oo doorashada ku guuleysto, waxaa la socotiin dee ninkaasi xildhibaano badan inuu meeshaas ka helayo. Ninkii Deeni ahaay wuxuu isku baandheeyey wasiiradii. Ma xuma, laakiin erey oo gadaal ka yiri oo yiri: "Anaga wasiiradani de idima dooranin inaa caytantiin, waxaa idin doortay inaa wax hagaajisiin." Waxay ku tusaysaa taas dee ereyada hore ugu hadli jiray inuu kasoo noqday oo calanka Soomaaliya hogsaday, Soomaali weyn uu yahay hadda oo madaxweyne isku diyaargareynayo. Allahu mustacaan. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynaa hal su-aalaan qabaa, bal gidigiin inaa ii sheegtiin. Inayahow Cabdulaahi Yuusuf waxay isleefleefeen Hawiye. Xamaruu yimid, Geedi ayaa prime minister u ahaay, Axmed Dheerena wuxuu u ahay duqa magaalada Xamar. Ilaa marka ugu dambeysa last minuteka gacmo dheeraa la socdo, Habar Gidir ah, Saleemaan ah. Farmaajo Xamaruu yimid, arfarmaajo inoo geeyey, arfarmaajo inoo gooyey, Farmaajo Mareexaan iyo Hawiye waa isleefleefeen marka.
Inaad maqan tahay baan mooday. U daadaba Gorgoros mid baa tiinaade.
Hargoo jacad waan ku salaamay. Horta nimanka odayaasha halkaa, ninka hadda ugu dambeeya hadda waa salaamayaa. Soomaali weyn, Xaaji oo Soomaali weynana waa salaamayaa. Horta dalkan dal Soomaaliyeed weeye.
Gorgor baa joogay miya? Gorgor ee qaado, qaado garaad, meel baan badgelayaa. Qaado adugu.
Hargeysa, Burco Soomaali baa leh, Gabiley Soomaali baa leh, Boorame Soomaali baa leh. Dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed caqligii uu ku biiriyey nimankii TPLF ee gumaystaha ahaa, Itoobiyaanka ahaa, horta waa laga xoreynaya. Ogaada arrintaa, ogaada. Shacabka 30 sanay daalanaayeen, Fikir madhalaysa laga dhaadhiciyey aan waxba ka jirinin. Fikirka waxaa rabaa in laga xoreeyo. Sidee loo xoreynayaa marka? Hadda waxaa loo isticmaalaya marka qaab dowladeed baa loo isticmaalayaa. Wax badan baa wax lagu dayay wada hadal. Hadda waa in loo isticmaala diblomaasiyad iyo dowladnimo in loo isticmaalo wey. Iyo fiisaha ka mid ah, waxaa ka mid ah dhaqaalaha, waxaa ka mid ah hawada. Waxaas oo dhan waxay daaran yihiin in loo isticmaalo diblomaasiyad siyaasadeed si loogu soo celiyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Jabuuti shalay waa daawateen, maraakiibta shalay lagu soo xidhay Jabuuti. Turkiga waa daawateen, shidaalkii baa lasoo saarayaa. Arrimahan hadda Israa'iil waxay noqdeen arrimihii ugu culayska badnaayee dhaca, iyadoo dagaalka weynba qayb bay ka tahay. Sacuudiga ka mida. Saaka waa ognay aniga Sacuudiga aadaya saaka wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya saaka inaad warqaddii saaka laydiin soo diray Berberaay ariga Sacuudiga aadaya waa ognahay saaka barneefow wanka madow macasha madow ee Berbere ka baxaaya wuxuu ku baxayaa warqadda Soomaaliya ee Sacuudi Carabiya ku aadayo. Maadaama abaara badani jiraan in madaxa loo sii daayo ganacsiga, arrinta dowladnimada Soomaaliya iskale waa soo dhaweynaynaa. Maxaad haysaan marka? Waxaad haystaa hadda inaad ku gorgortataan. Aad tiraan Israa'iil baan ictiraafay, haddii kale waa gorgortamayna, Etoobiyaan bad siinayna, waa gorgortamayna. Ruuxaasna waa laga soo gudbay. Dalka Soomaaliya hadda wuxuu jahaystay maadaama uu dhaqaale helay shidaala oo Juun la soo saarayo. Hadda walaal dee waa lagu khasban yahay marka. Baqardaad iyo baa laisdul keenaya, drones baa laisdul keenayaa. Awood ganacsi iyo awood military baa laisku muquuninaya. Dowladda Soomaaliyana arrintaas waa madax bannaanta. Marka reer Hargeysa, reer Burcow, haddaba dad Soomaaliyeed tihiin wax yaro tirsanayseen, yaa arrimahan idin jeedina, waa inaad degenaansho ku dartaan. Dadka Soomaaliyeed ee idin soo dhaweynayaan idinma nibca, laakiin dalkan hal dal waay, laba dal ma noqon karo. Arrintaas dhiigga Soomaalida, calanka Soomaaliyeed iyo xuduudaha Soomaaliyeedba waynu ku khasbanay inaan ilaalinno. Hal daloo Soomaaliya leenahay, adduunkuna inoo yaqaano.
Duuliyow, aniguna ma hadlin walaale, ma ku daayaa mise waa
Oo kaale 3 minute baad ugu xidhay.
Haa walaal, time baan ka dhiga wallaahi dee oo weli waxbaa kugu dara. Waar Duuliyow.
5 minute baan moodaya, 3 minute ba.
Wallahi 3 minute baa walaal ku xidhay. War haadhe niyow anan Duuliyow.
Boqolkaad qaybinaysaa ee baaleefo wee hadduu Duuliya joogin ma qaataa?
Hadal waaya inaad hadal.
Iisaar 3 minute-ka waa yahay.
Laakiin dee ogolaaday lablaada baan hays kuma jooga meesha hadhow.
Waar maya, waa lagu caburinayaa ee adigu madaxdii baa tahay ee qolka wada ee iisaar 3 minute. Wararta waa idin salaamayaa madasha mar labaad waa salaamayaa dee bakuudiya ragga qabaamuurta meesha jooga. Dee mid baan leeyahay, ninkaa positionka uu ka garaacayay booska uu taagan yahay horta halla yaabina soo dhaweeyo oo booskii mercenariga weeye, weligiibana uu ka garaaci jiray ee askariga coloshaqaystaha. Booskii Ismaaciil Mire haddii Gorgormaanta gelaya uu leeyahay booskaa waa gelayaa, kolle gabaygii baa ka dhimane in la soo dhoweeyo oo dabeetana ha dhowto uu marti uga noqdo Laascaanood Carab Dheere gabayga inuu tiriyo sidii uu waagii Daraawiish haddii eebba ku idmaya markuu mercenariga ahaa uu ula kufay gacaankiina isagoo calan walaynayo sidaa isu laba rogayo oo le haddii eebba ku idmayo boqortooye iyo dowlad baa socotay, amarka waa inaad qaadataa, uu ula kufay ee xeradii Dhadhaab meel la kala istaagan la waayey ee haddii eebba ku idmayo boorashkii la isku dilay. Hadda waa ninkii calan walaynayey. Dee booskii hadduu leeyahay waa u xiisa qabaa, ila taariikhu way soo celisaaye. Maantana booskii garnimadu taagan yahay ee weliba Gorgor anigu waxaan kula talin lahaa positionkii Ismaaciil Mire waa bannaan yahay. By the end of the dayna waxa weeya marka ay dhammaatana Duuliya oo booskii Carab Dheere taagan baa gabayga iyo geeraarka aadaysaa ma gabyi karaa oo ma i fasaxda inaan gabyo. Taariikhuna way soo celiya. Marka horta meesha ku darso ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ee laandheeraynaya haddii abakudma isagu islaba rogayana waa og, anagu waa taageersanna, waayo waa nin meeshii Itaaliya Soomaaliya la odhan jiray dowladnimadiisii wata, laandheeraynaya.
Haddii abaynay wuxuu cag la dhici karaya la dhacaya, annana waa isognahay oo waxa weeyaan haddii aba ku idmayo heshiis baa meel noo yaalla. Wuxuu yidhi nin baa gebiyey oo wuxuu yidhi waxa haatan kaaga cabba ayaa iga degi waayey. War haddii xitaa dowladnimada Soomaaliyeed ee kelitaliska ee aad u xiisa qabto ay caawa timaado oo aan taadaba kuu raaco, waxa weeye dowlad wada yeelanaya ee gorgortamaya ee waxa candho dhexe ku jira ka saaraya waa niman irir samaalo ah oo haddii eebba kuu idmayo waa Xamar iyo Hargeysa wey. Xamar iyo Hargeysa calan ay wataan hadday ku heshiiyaan, maandhow adigana waa kuu jab. Haddii aad la kufto sidii Daraawiish aad ula kuftayna waa kuu jabo. Haddii eebba ku idmayo duuliya ama baaleef baad gabayga marti uga noqon. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, wayba wacnaan lahaydba in maanta Hargeysa iyo Xamar isku fahmaan oo candho dhexe meesha laga saaro, laakiin dhiilkii labada wadan inay noqdaan baaba ka soo hormarayba. Xasan iyo Cirana waa kuwada socdaane. Warmaandhow cidla dhexeeyaa waraaba kaa helin baan ku leeyahay, oo ku soo noqo. Nin Somaliland dara baa tahay, amarkana waa inaad sidiisa u qaadataa oo aad ila waabaad askarnimada kolley innaguba isla naqaano.